Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo ayaana eegi doonaa ugu waaweyn oo u badnaa doona dhanka suuqa kala iibsiga. Messi oo mar kale final gaara ayaana eegi doonaa. Waxaanad ku maqli doontaan akhbaaraadka dheeraadka sportiska. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, commentina kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba la socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulan ciyaareedkii habeenkii xaliha, reer saqdi dhexe Inter Miami ama reer Messi, waa saqdi dhexe ayaa la yidhaahdaa ciyaartaasi. Messi ayaa ciyaartooda barbaro 3 gool iyo 3 habeen kaleeto waali ah ayay kooxda kubadda cagta Inter Miami ay ciyaareen ciyaar 3 gool iyo 3 ku dhammaatay rigoorooyin. Inter Miami ayaana koobka US Open Cup semifinalkiisa habeenkii xalay ciyaaraysa, taasoo final ay gaareen. Lionel Messi habeenkii xalaha gool ma uusan dhalin, laakiin laba gool ayuu caawiyey. Campana xidiga lagu magacaabo ayaa goolka koowaad kooxda kubadda cagta Inter Miami u dhalay, laakiin intuusan u dhalin 2-0 ayaaba la geeyey kooxda kubadda cagta Inter Miami, taasoo 18 daqiiqo iyo 58 daqiiqo ciyaarta laba gool lagu lahaa, laakiin waxay ku bedeleen saddex gool. Saddexda gool siday u dhaleen haddaad aragtiin waa yaabaysay. Lucas Campana ninka lagu magacaabo ayaa goolka koowaad 68 daqiiqo Messi ayaa ka caawiyey, kubad oo madax ayay ahayd, halka 90kii oo 6 daqiiqo lagu daray oo ciyaarta dhammaad ahayd oo laadkii ugu dambeeyey Messi crosska u qaaday ayaa Campana ninkani shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartaasi ayaana ku idlaatay 2 gool iyo 2 xilligii 90ka daqiiqa. Extra time ayaana lagu daray 93 daqiiqana Martinez ayaana gool saddexaad dheliyey, laakiin 114 daqiiqo waa laga soo barbareeyey. 3 gool iyo 3 ayaana ciyaarta kusoo idlaatay. Lionel Messi kooxdiisana rigoorooyin markii la aadana waa la ognahay inaysan khasaarinba. Goolka koowaad Messi ayaa dahfuray, waxaana soo qatimay ninka lagu magacaabo Karameji. 5 gool iyo 4 ayayna rigoorooyin ee ku adkaayeen, inkastoo goolka ugu dambeeyey kooxda ee lagu magacaabo Cincinnati ee uu ka khasaariyey xidiga Hakuland, xidiga lagu magacaabo. 4 gool iyo 5 ayayna kusoo idlaatay ciyaartaasi. Lionel Messi ayaana taariikh kale sameynaya, maadaama ninkani ay ku qaadatay sideed kulan in laba koob final ah oo kooxdiisa gaarsiiyey, midna u qaaday, midna hadda uu taagan yahay. Marka Messi wacdaradiisa iyo Mareykanka sawaxankiisa ciyaaraha ayuuna kor u qaaday marka loo eego. Messi ayaana keliya muddo bil iyo wax yar joogo, waxaana la filayaa ninkani in uu koobka uu ku guuleysan doono. Waa laba koob kooxdiisa in uu u qaado. Taariikhda kooxdan weli koob ma aysan qaadin. Koobka ugu horeeyeyna toddobaadka hore ayuuna u qaaday ama toddobaadkan bilowgiisa, halka koobka labaad uu rajeynaya haddana inuu qaado lagu magacaabo US Open Cup. Marka kooxda kubadda cagta ee Inter Miami koobkan waqti dheer ayayna soo ciyaaraysay, keliya semifinal ayuu hadda Messi la qabsaday, way ina guuleystay habeenkii xalay ahaana. 3 gool iyo 3 ayay ciyaarta kusoo idlaatay rigoorooyin, 5 gool iyo 4 ayayna kusoo idlaatay. Marka Messi final ayayna mar kale gaareen kooxda Inter Miami, ciyaartoodana sidaas ayaa habeenkii xalay ahaa ee u dhacday. Dhanka kale, intaynu fiirno wararka dhanka suuqa kala iibsiga, saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo ayaana markani la filayaa isku aad adag in uu geli doono koobka UEFA Champions League Asia, maadaama ninkani kulamadii ugu dambeeyey ama kulanka ugu dambeeyey ay soo baxayeen ee ahayd wareeg nag ah oo play off kooxdiisa oo Al Nassr ay ciyaaraysay, maadaama saddex kooxood oo Sacuudi Carabiya ay ka tirsanaayeen. Saddexda kooxood keliya Al Nassr qeybihii dambe ayayna ku dhamaysteen xilli ciyaareedka hore horyaalkooda, play off ayayna ciyaarayeen, wayna guuleysteen kulankii habeen dhexdaasi. Marka waxaana la saadaalinaya in boodhka afaraad ee ku jirto kooxda kubadda cagta Al Nassr, waxaa laga yaabaa group adag in ay geli doonto. Sidaan ayuuna boodharka u yaalaa. Board C Al Hilaal ayaa hogaaminaysayo ilaa iyo kooxo kaleeto oo Asian ka wada tirsan ee ka wada jiraan. Board D Al-Fatiha ayaana qayb ka eh. Marka waa Champions League dhanka Aasiya waaye. Al Nassr ayaana board D ku jirto, waana boodhka afaraad, waxaana laga yaabaa in group shub ah ay geli karto Ronaldo kooxdiisa. Waan arki doonaa isku aadka markii la sameyn doono, September ayaana la sameyn doonaa. Wixii kusoo kordhna barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirno wararka ugu waaweyn dhanka suuqa kala iibsiga, Joao Felix ayaana weli arrintiisa taagan. Waxaa la filayaa ninkani bardhamaadkiisa inuu noqon karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Joao Felix ayaana ka maqnaa waqtiyada ama kulamada horyaalka ee kooxdiisa ciyaaraysay Athletic Club. Haddana waxaa la filayaa ninkani keliya in uu sugayo mustaqbalkiisa in la xaliyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Joao Felix ayaana ka dhammaan la kooxda kubadda cagta.
Atletico Madrid, waxaana la filayaa keliya ninkan in uu doonayo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin waxaa laga yaabaa kooxaha Sacuudi Carabiya inay qaadato, maxaa yeelay lacaga ma haysato markii loo eego in ay xidigani ay qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Amaha ay ku doonayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haddana Barcelona xidiga ma diiwaangeli karaan markii loo eego xidiga fara badan ee u joogaan. Marka Joao Felix Barcelona inuu ku biiro ayuu doonayaa. Atletico Madrid xidigan inay kooxda ka saarta ayay doonaysaa. Xidigani ilaa iyo hadda labada kulan ama la ciyaaray horyaalka La Liga ilaa iyo hadda ma uusan u ciyaarin kooxda kubadda cagta Atletico, maadaama Diego Simeone ay isku dhacsan yihiin. Sacuudi Carabina in uu u dhaqaaqi karana waa laga yaabaa, sida wararka ay leeyihiin. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Liverpool Andre waxaa la sheegayaa in uu ku faraxsan yahay in ay raadinayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macnaha magaciisa inuu suuq yaal aad buun ugu faraxsan yahay. Laakiin waxaa la sheegayaa ninkani 100% inuu diiradda saaraya kooxdiisa Fluminense. Koobka Libertadores ayayna qayb ka yihiin markii loo eego. Fluminense hore ayay u sheegeen inaysan iibin doonin ilaa iyo Janaayo laga gaarayo, maadaama koobkani ay wareega sideed dhamaadka ay joogaan kooxda lagu magacaabo Fluminense. Liverpool ayaana xidigani doonaysa inay qadkana dhexe kooxdooda ay kusoo darsadaan, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay qadhax baada goob ay ugu jirto. Laakiin halka caqabad haysato kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ah in kooxda Fluminense lagu magacaabo in aysan fasaxaynin ilaa iyo koob Libertadores ay ka ogaanaysa in ilaa heerka ay ka gaarayso kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Fluminense. Laakiin wuu adkaan karaa heshiiskana, marna wuu u fududaan karaa markii loo eego, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda reer Faransa Nice ayaa filaysa in Manchester United ay la saxiixan karto xidigeeda u ciyaara ninka lagu magacaabo Jean Clair Todibo, kaasoo hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxayna rajeynaysaa kooxda reer Faransa intuusan suuqa xirmin in ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ka iibsan karto. L'Equipe ayaana sidaas oo qoraysa. Red Devils ayaa lala xiriirinaya xidigani in ay qaadato kooxda kubadda cagta ee Nice. Ninkani oo 23 jirka ah ayaana la sheegayaa inuu back up u noqon karo kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga Harry Maguire hadduu ka tago. Haddii Maguire uu ka tagay iyo haddii kale, Manchester United waxaa la sheegaya xidigani inay baahi badan u qabto inay daafaceeda ay ku xoojiso, sida The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ka fiirsanaysay inay amaah kula soo wareegto weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Romelu Lukaku, iyadoo Daniel Levy uusan doonayn ninkan inuu lacaga ka bixiyo. Keliya wuxuu doonayaa 30 jirkani inuu qaab amaah ah uu ku qaato. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea aysan doonayn xidigan inay amaah ku fasaxdo, keliya lacaga inay ku fasixi doonto ilaa 45 milyan ayayna Chelsea ku fasaxaysaa. Laakiin Tottenham guddoomiyaheeda wuxuu ku doonayaa ninkan qaab amaah inuu kusoo qaato, xilli kooxaha Talyaaniga lala xiriirinayo, sida Daily Mail ay soo qorayso. Shabakada Mundo Deportivo ayaa maanta warinaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay si xoogan ugu fikiraysa inay u dhaqaaqdo daafaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gabriel Magalhaes, kaasoo ay doonayso in bedelka ninka lagu magacaabo xidiga kale reer Brazil ee Eder Militao in ay ku buuxiso, maadaama dhaawac muddo dheer oo kaga maqnaa doono. Inkastoo daafacani muhiim u yahay Mikel Arteta, laakiin ninkani kulamada ugu dambeeyey kursiga keedka ayuuna Premier League uu kusoo bilaabanaya labada kulan ee ugu horeysay Premier League. Waxaana laga yaabaa kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigani inay gacanta ku dhigto. Inkastoo ninka lagu magacaabo Gabriel oo aad uga faraxsan yahay sii joogista kooxda kubadda cagta Gunners, haddana waa suurtagal Real Madrid xidigan inay soo qaadato. Haddii ay taas dhici weysana, xidigo kale ayayna u weecanayaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool ayaa labaduba isku hayaa saxiixa Ryan Gravenberch. Ciyaaryahanka qadka dhexe ayaa xiiseynayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xilli labadani kooxood Premier League xiise gaar ee u muujinaya. Bal labadani kooxood ayuu ku wacan yahay xidiga Ryan Gravenberch, maadaama suuqa kala iibsiga wax yar kooban oo ka harsan yahay, xidigana Bayern iska fasixi doonto. Markii loo eego Ryan Gravenberch, macalinkiisii hore Erik ten Hag ayaa Manchester ugu horeeyo, xilli Pep ninka lagu magacaabo Guardiola oo ninkaana dardargelinayo sida uu dhaadhici lahay kooxdiisa in uu kusoo biiriyo. Marka yuu ku wacan yahay, ma Manchester United mise Liverpool? Bal su-aashaas Daily Mail waxay leedahay yuu ku fiicnaa lahaa xidigan in uu ku biiro? Dhanka commentiga ka dhiibta, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku boorin doonto weeryaankeeda reer Belgium ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo 30 jir ah in uu aqbalo dalabka Sacuudi Carabiya ugu imaanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haddii uu ninkani heshiis la gelin kooxaha Yurub, maadaama kooxaha Yurub oo idil ay gebi ahaanba iska diideen xidiga Romelu Lukaku. Marka kooxdiisa Chelsea waxay ku boorinaysaa xidiga: "Warnihow, dalabkan Sacuudi Carabiya nooga faa'iiday, muddo dheer ayaan kaaga aamusnay, kooxa Yurub waa ku doonayeen."
Lacagaha aan rabna nooma keenin, niyow Sacuudi Carabi aan kaa iibino, adna dan ay kugu jirtaa, lacaga fara badan ayaad qaadanaysaa, niyow Lukaku bal heshiiskaani bal aqbal, ayay leedahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxay ka dhaadhicinaysaa xidigani sida kooxaha Sacuudi Carabi ay ugu iibin lahayd, sida Talk Sport ay soo warinayso. Jeremy Doku ayaa u saxiixay kooxda kubadda cagta Manchester City heshiis gaaraya 2028, 65 milyan ayuuna uga fadhiyaa ninkan lagu magacaabo Jeremy Doku. Waa nin weerar garab kaga ciyaara, kolley nin halis badana Premier League soo galaye, waa loo yaabaa kooxaha Premier League. Heshiiskana keliya waxaa dhiman in si official ah loo soo bandhigo, laakiin wax walba waa la dhameeyey, sida Transfer News Live ay soo qorayso. Dhanka kale, Gabri Veiga ayaa ku biiraya Al Hilaal. War aniga xataa waa la yaaba markaan arkay ninkan Napoli ayuuna kusii dhowaaye. Marka kooxaha Sacuudi Carabiya keliya ma qaadanayaan xidigo waayele, waxay qaadanayaan dahabyaasha Yurub usoo baxaya. Gabri Veiga yaa filaya inuu Sacuudi Carabiya uu aqbalin karo? Ninkan wuu aqbalay. Kooxda Celta Vigona lacaga buuran ayay ka qaadanaysaa kooxda kubadda cagta Al Ahli. Ninkanina wuxuu kusii biiraya kooxda kubadda cagta Sacuudi Carabiya. Marka arrintan heshiiskan aniga ayaaba la yaabay, ninkii ku dhawaa Napoli haddana gudaha Sacuudi Carabiya asigoo dhalinyar aadaya, waa la yaab. Marka Sacuudi Carabi mar dhow sanadaha soo socdo waa laga weecan doonaa daawashadiisa, waxaa horyaalka Yurub waa laga weecan doonaa, Sacuudi in la wada daawan doono ayaana u jeedaa, maadaama Sacuudi waxyaabaha ay sameynayaan waa waxyaaba aqliga geli karin. Ma ahna waayeele inay qaadanayaan ama xidiga magac leh, waxay qaadanayaan dahabiyaasha Yurub usoo baxaya xitaa way qaadanayaan. Marka Gabri Veiga Al Ahli ayuuna kusii biirayaa. Farsamo dhanka dukumentiyada iyo heshiiska ayaana laisku afgaranaya waqtiyada soo socda. Marka here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano, heshiiskana kala baxnaan ayuuna u dhowyahay, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, shabakada 9 Minute ayaana soo daabacday Enzo Fernandez. Waxaa la sheegayaa keliya Chelsea intuu ku sugnaa Premier League hal gool bisaa loo diiwaangeliyay. Warniyo arrintan soo baaraba, arrintan hala soo baaro. Ninkan Janay ayuu Chelsea lacag record oo 120 milyan oo euro kaga soo biiray kooxda Benfica. Keliya waxaa la sheegayaa intuu Chelsea ku sugan yahay hal gool Premier League bes ayuuna la gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana bishii May Bournemouth kulan 1-0 ay kaga badiyeen Chelsea. Kulankaas bes ayuu ninkani gool gaaray ayaa leeyahay. Maniyo baaraba, anigu waa la yaabay arrintan. Marka hadda ayaana akhrinaya, waxaan eegayaa tan marka aan fiirinayo waa wax la yaab leh. Hadda masii dabageli karo oo waqtigana wuu i hayaaye. Bal idinka baara, Enzo Fernandez ma saxba Chelsea xidigan 120-ka milyan ugu fadhiyo in hal gool bes uu la gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo Janaya? Bal fiiriya, baara. Haddii anigana aan soo ogaado dhanka commentiga ayaan kusoo biin garey doonaa, sida 9 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa likad laga soo xaday. Ninkan oo aad iyo aad u canaanaya xidigihiisa kulankii Newcastle ayaana la arkay Pep uu ku leeyahay: "War guul ayaan u baahanahay, war Newcastle ka badiya," isigoo dhahayo oo micnaha u sharxaya qaabkii xitaa sanadka hore. Bal arka, fiirihii sanadka hore sawirka oo ka muuqdo dhanka qolka labiska Manchester City ayuuna tusaya. Bal eega sanadka hore saddexleyda aan ku guuleysanayn, dad adag oo guush aad ugu dhimanaya ayaa ahayn ayuu leeyahay. Marka Newcastle iyo iga badin, macnaha 1-0 ayuuna qaybtii hore ku lahaa. Newcastlena way adkeyd. Wuxuuna dhahay: "Bal xusuusta, ogaada, sawirkaas fiiriya, sanadka hore sidaan u xooganeen, sanadkan inaan ka xoog badnaana ayaan doonaynaa oo ku guulaysano. Marka kulankan inaad guulaysatiin ayaan rabaa, guuleysta, guuleysta," asigoo leeyahay, dhigaha ugu qeylina ciyaartoodooda oo tusaya boorka ama sawirkaasi ayaana la arkay oo qolka labiska Manchester City. Marka Pep Guardiola macalin u dhigma ma jira dunida marka loo eego. Marka macalinkani koox fiican ayuu haystaa, asigoo De Bruyne ka maqan ayuu haddana kooxdiisa leeyahay "Guuleysta, guuleysta," sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino mowqifka Mauricio Pochettino oo arrinka Romelu Lukaku weli waa sidiisa. Ninkan hore ayuu u sheegay Lukaku inuusan doonayn. Wuxuu leeyahay: "Had iyo jeer waan u sheegay wadaxaajood ninkan inuu wadahadal ee uu doonaya inuu la fadhiistay marka hore, Lukaku oo diiday, Chelsea kuma soo laabanaya," ayuu yidhi. Ninkan had 21 jirada ayuuna Chelsea la ciyaaraa, inkastoo waan waan ay socotay in Lukaku lagu soo celin karo kooxda koowaad, laakiin Mauricio Pochettino mowqifkiisa mar walba waa midka keliya oo ahaa inuusan Lukaku kusoo laaban. Lukakuna wuxuu yahay inuu Chelsea iskaga taga. Marka arrinta weli way cakiran tahay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.